Maanta waxa ay dumiyeen masaajidkii, laguma dukan karo. Waxa ay weerareen dugsi qur-aankii, berito ardaydii ma aadi karto meel ay diintii Ilaahay ay ka bartaan ayay burburiyeen. Shacabkii Soomaaliyeed halkii loogu adeegayeyna waa ay burburiyeen. Ficilkaasi Al-Shabaab waxa uu caddayn u yahay xaasidnimada iyo sida ay ula dagaalamayaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waxa ay qaban doontaa ama ay qabatayba sida caadada ahayd in masaajidkii dumay salaadda xigta sida loogu dukan lahaa, loo dhisi lahaa ayay ka shaqaynaysaa, ku howlan tahay. Sidoo kale waxay ku howlan tahay dowladda Soomaaliyeed dhisidda dugsi qur-aankii ardayda, ardaydii wax ku gaartayna halkaasi sidii loogu gurman lahaa. Intii dhaawacantayna hadda dowladda Soomaaliyeed waxa ay geysay isbitaallada, inta dhimatayna eheladooda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waan uga wada tacsiyadaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Xaqiiqdii ficilkaasi mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo, shalay haddii ay lahaayeen waxaan u dagaalamaynaa diin, ogaada maanta waxay u socdaan waa dil iyo dabargoyn. Diinta Islaamkana sal iyo raad kuma lahan.